Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta low, bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Meel aad joogtaanba Rabbigay ha idinku xafido, ha idinku ilaaliyo, muraadkiinana ha idin sahlo insha Allahu tacaala. Muuqaalkani waxaanu idinkula wadaagi doonaa macluumo muhiima oo aynu ku kulmayno halka kan. Macluumadaas ama arrin ayaynu kaga hadli doonaa, arrintaasoo caafimaadkaada iyo noloshaada ku saabsan oo u fiican. Waxaa dhulka kan ka buuxa ama gudihiisa ku jira ama korkiisaba saaran waxyaalo geeda ama miro kale ama hibo Ilaahayna siiyeyba, Ilaahay noo hibeeyaba ha ahaadee, kaas oo nagu saacideynayaan in aynu nolosheenna hagaajino, mid caafimadeed iyo mid haddii Alla kuu ron yahay shakli ama qaabba ah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkugu sheego saliid aan idinla wadaagi doono iyo liin oo laysku daray iyo waxay taraan iyo mucjisada ay jirkaada sidaa uga ifinayaan, uga nuurinayaan. Allahu akbar, waa arrin qaaliya. Saliidan ka warramaya waa tan, waa saytuun. Allahu akbar, saliidda saytuunka wey oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Idan baraka inay leedahay Ilaahaygii abuurtaa ka maqhraati kacay, adoon jirin oo aan joogin oo aan lagu hadalhaynba xitaa ayaa Ilaahay ka maqhraati kacay oo Ilaahay noo sheegay sharafta ay saliidda tan leedahay saytuunka. Oo ay u fiican tahay caafimaadkeenna, mid gudaha iyo mid bannaankaba ah. Maasha Allah. Xitaa saliidan waa la cabbaa, cuntada lagu samaystaa. Waa saliid horeysay bini-aadanku intuu jirayna jirtay, xadaaradihii kala duwanaa ee dunidan soo marayna agtooda caanka ahaa oo waxay ku daaweyn jireen oo ay u fiicnayd. Maasha Allah. Marka nidaam kalaa la socda ama qodob kalaa la socda oo ah liin iyo saliidan aad isku daraysaa, markaasaad cabaysaa. Waxay taraan labadaasoo wada jira iyo waxaynu wada qaadanaynaa sidaad iskugu daraysid oo isticmaalaysid insha Allah. Saliidda tan faa'iidada leedahay laydinkaga sheekeyn mayo, halkan muuqaal uguma horeeyo, halkan muuqaalo badan baanu uga wadaagnay. Waxaynu ku wadaagnay oo caafimaad ahaan, dhakhtar ahaan xataa u sugnaatay, habeenkii xundhurta ama xundunta inaad ku shubatid ilaa meeshaas ama xuduntaas waa meelaha cudur xumadu ka bilaabato ama caafimaadku ka bilaabmo, waa asaaska jirka, waa saldhigga jirka meesha xudunta. Halkaas habeenkii markaa seexatid aad ku shubaysaa. Muuqaal Badbaada Janna channel aan soo gelino ayaan uga waranay, muuqaalo kale uga waranay, aad bay u badnaayeen. Intaana ku ekaan mayso, meelo badan baa kusoo qaadanayn, laakiin casharkeennan waxaa weheliya liin. Liintana waa garanaysaa, laydinkaga sheekeyn mayo fitamiinaadka kala duwan ee ku jiraya caafimaadka dhex yaalla. Labadan mucjiso oo la isku daray oo la kulansiiyey baynu isticmaalaynaa. Horta sida loo isticmaalaa intaynu gaareen, maxay taraysaa haddaan isticmaalo labadan? Kow, beerkay kuu dhaqayaan oo beerkay kuu nadiifinayaan, caafimaadkiisay kuu ilaalinayaan, kuu xafidayaan. Waa kow, maasha Allah. Keliyaha say u shaqeeyaan iyo wax kastoo isku dayaya keliyaha inay xanuun gaarsiiyaan ayay ka dhaqayaan, markaasay kaadida soo raacayaan. Waa labo, maasha Allah. Kolestaroolka ama qofka markay saliiddu ku badato, lafa xanuunka iyo cudurrada ku bata, waxyaalaha nooca gastriga iyo waxyaalaha ku dilaaca way ka hortagaysaa, way u fiican tahay arrintaas. Waa saddex, maasha Allah. Waxay kaloo u fiican tahay muuqa jireed oo qofka isticmaala oo joogteeya jirkiisu dhallinyaranimo iyo jir furfuran oo nadiifa ayuu noqonayaa, maasha Allah. Waxay kaloo ka ilaalinaysaa jirkaada in saliiddu ku siyaado, miisaanku ku siyaado, yacni xayrta iyo baruurta oo jirkaada ku siyaado way ka ilaalinaysaa, way kala dagaalamaysaa. Inahaas iyo kuwo kaloo aan lasoo koobi karin ayay jirka insaanka u leeyihiin kuwa kan. Hadba maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa liin ayaad koob ku shubaysaa, liin ayaad koob ku miiraysaa, koob yar weliba. Koobkaa yar ee liintaa ayaa inta liinta ee halkaa ku jirta haafkeed ama adigu wax yar ku dhow oo saliidaanaad ku shubaysaa, saliid saytuunka. Markaa ku shubtid, walaaqdid walaaqdid, waad cabaysaa. Gaar ahaan subaxii markaad soo toostid oo calooshaada aysan waxba gelin ayaad cabaysaa.
Saasaad u wadaysaa, maasha Allah, saasaad iskugu daraysaa oo u wadaysaa, nimcaad ka dhargaysaa. Xaqiiqatan saliidan markii la arko qofku caafimaad buu dareemaya. Markuu arko wuxuu dareemayaa yacni hilow uu caafimaad qofku raadinaya, maasha Allah. Saliidaas iyo bahashaas la yiraahdo liinta ayaa isku daraysaa. Cuntada lagu samaystaa, lagu darsada, gaaraa loo cabaa, gaar ahaan markay tahay rasmi tahay, original tahay, original ay tahay oo yacni waxa lagu daray iyo meelo kale aan soo marin, saliido kale aan lagu daray, sideeda iyadoo saliiddii rasmiga ahayd ayaa maaragtay haddii aan la koraya markay tahay ayay wax taraysaa oo wax anfacaysaa insha Allah. Jirkaa ku duhunan kartaa oo marsan kartaa, timaha marsan kartaa, waa cabaysaa oo waad kabanaysaa. Habeenkii baad isticmaalaysaa intaadan seexan, xabad liina iyo xoogaa saliidaasa isku daraysaa, koob ku wada daraysaa, kadib isticmaalaysaa waagii. Habeenkii markuu soo galana xudunta yarasaa ugu dhibicsanaysaa, ku shubanaysaa, jirkaada kalaad ku duhnaysaa oo marinaysaa. Mid miisaankaada yaraynaysa waaye. Cuntadu mid ku anfacaysa way aad ku karsatod ku darsatid. Midda kale, dadka hunguriga badan aan dhihinaya hunguriga, yacni dadka maaragtay jecel cuntada badan oo miisaanku iska bararayo, cunto iska cunaya, hadday isticmaalaan yara rabitaanka tirada badan cuntada way yaraynaysaa, way ka yaraynaysaa. Normal caadiya ayuu cunto cunidiisu noqonaysaa, si uusan miisaankiisu u ballaaran, si uusan xayrtu ugu ballaaran. Hadday xayr iyo miisaan ku ballaadana, dee cudurro dhan baa la daris noqonaya: lafa xanuunka, gastriga, cholesteroolka, balaayo oo dhan, xanuunadan halistaay oo dhan. Qofkii wuxuu noqona qof caajis looma dhaqaaqi karo, isgoynayaaba kuma aad arkaysa 20 jir ku dhahayo, subxaanaka yaa rabbi. Marka intaa dadka qaarkood, walow isa dhammaantood yaana dhihin, laakiin qaarkood waxa arrinta u sababa waa cuntada ay cunayaan iyo raaxada iyo jiifka iyo fadhiga. Marka taana way u fiican tahay, xoogaa hunguriga iyo rabitaanka cuntada hoos ayay u dhigaysaa, level caadiga kusoo celinaysa haddaa isticmaasho waaye. Yacni liinta iyo saliid saytuunka ama saliidda saytuunka mid qaaliya waaye, waa mid quruxsan. Qur-aanka Rabbi ku sheegay suurado kala duwan. Ilaahay wuxuu ku sheegay suuratu lmu'minuun, isticmaal haddaa mu'min tahay. Ilaahay wuxuu ku sheegay suuratu Nuur. Nuur, nuur baa Ilaahay ku siinaya, nuur caafimaadeed, nuur nololeed insha Allah. Rasuulka Ilaahayna xadiis baa laga wariyey inuu yidhi: cuna oo cabba oo ku subkada oo cuntada ku darsada, sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaas anagoo uga faa'iidaysanayna ayaynu rabnaa inaynu ku dabaqno nolosheenna oo caafimaadka aan helayna. Allahu akbar. Ogow haddada tan qarnigan aan joogno, casrigan hadda aan joogno, ayaa bini-aadanka tijaabo iyo dhakhtarid iyo baaritaan jaamacadaha kala duwan iyo goobaha waxbarasho ay ku ogaadeen caafimaadkeeda iyo barwaaqadeeda. Laakiin rasuulka Ilahi goormuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam? 1400 oo sano ka hor, sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo weynaysiiya oo difaaca oo sharfa. Sidaasuu caafimaad ee aakhiro iyo mid adduunyo nagula talinaya sidaan ku heli lahayn. Wax kastoo caafimaad xumo mid aakhiro iyo mid adduunyo keenaya nagala dagaalamay. Saa darteed wuxuu Ilaahay kaa xaaraam yeelay oo rusushiisu kaa xaaraam yeeleen, waxaad ogaataa caafimaad daraa ku jirta. Adoo meel kale ka fiirin baa caafimaad daraa ku jirta, caafimaad xumaa ku jirta. Saa darteed nasiib xuma halkaasi kaaga imanaysa haddii wixii Ilaahay kaa xarimay aad ku dhaqaaqdid oo aad aamintid in wanaag kugu jiro. Taasaan rabay inaan muuqaalka kan ku wada wadaagno. Allah idin xafido, aad baa umahadsantahay, Rabbigay ha idin xafido. Taasi waxaan isku ognahay liin taas laftirkeeda hadda cuntada iyo isku subsa inaad ku shubadkaan, yani ha mognaanina oo ha hilmaaminina. Horay u socda dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum.